Racfaankii aan qaadano maxkamadda sare u qaadanay, waxaan ku qancay qaabka maxkamadda sare ay dacwadan u soo agaasintay, garmaqalkana u dhegaysatay. Wixii ka soo baxa oo maxkamaddu dib ay ugu xukuntana waa arki doonaa.
Maya, waxaanu aragnaa inuu kiiskani si daah furan uu u dhacay oo loo qaaday doodiisa iyo maxkamadiisa iyo cadaymihiisa loo keenay. Go'aanka ku habboonna maxkamadda ka sugayna haddii lahayd.
Nin dhurway xambaar in la yidhi dhabarka loo saaray, dhereerkiisana uga dhibcaa labada dheegood, dhankax iyo waxaa lagu yaqaan dhawqee taariikh xumow. Marka dhankaxay ugu rideen, markay telefoonkayga soo wacaan korkayga dhididaa ka imaan xadinta annaxa ay kaliya.
Cadow le waa kadaa iblow, waa beenlow. Weligaygana ma wacin, mana arkin, mana kasaayo. Magaciisna intaan ka maqlay ninkan. Haddana wuxuu leeyahay Ismaaciil ay soo wacay.
Kiiskan maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida horey u gashay, abiil ama rafcaan waxaa ka soo qaatay xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Maadaama xeer ilaalinta ay soo qaadatay, iyadaan ku bilaaweynaa warka. Xeer ilaali, kusoo dhawaaw.
Markii maxkamadda darajada koowaad ay eedeysanayaashan dhegaysatay galdacwadeedkooda, xukunna ay ka soo saartay, waxaa xafiiska xeer ilaalinta soo gaartay cabasho looga cabanayo xukunkaas. Waxayna cabashadaas ka imaatay ehelada marxuum Maxamed Xaashi Faarax oo ku geeriyooday Macaani. Xeeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida wuxuu u xil saaray baarista kiiskaas guddi saraakiil xeerlaalayaal ah. Eedeysanayaasha maanta maxkamadda hor fadhiya waxay isugu jiraan laba qaybood. Labadaas qaybood waxay kala ahaayeen tiim la soo qabtay 18-kii bishii sagaalaad 2022 iyo tiim la soo qabtay sanadkan 2023 bisha labaad iyo bisha koowaad. Balse tiimamkan oo dhan waxay isku yihiin hal koox oo shaqooyin isku mida wada qabtay, halkaas kooxoo wada leh hal amiir ama hal horjooge. Haddaba kiiska maxkamadda darajada koowaad waxay u kala fadhiisatay laba jeer. Dhibanayaashan waa dhibanayaal isku wada mid ah oo hal dhibane ayay wada leeyihiin. Sidaas awgeed xafiiska xeer ilaalinta wuxuu garwaaqsaday in kiiska la mideeyo galdacwadeedka, maadaama laba galdacwadeed uu kala noqday la mideeyo, balse dhibanayaasha isku wada mid ah inaan mideyno. Saas darteed aan racfaanka u soo qaadanay. Waxaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida uga mahad celinaynaa bacdamaa ay naga aqbashay racfaankeenii. Waxaan ka codsanaa marka maxkamadda in ay kiiska sii furto, islamarkaana ay gudagasho waraysiga eedeysanayaasha.
Waddadan u dhexaysa Weedow iyo Macaani, marna meel oo ciidanka Weedow deganaa wax noo geeydaan waa u geey labadaas meel, iyo waxaan geeyey magaceeda Ex Control waa u geeyey. Waxaa kale geeyey Ex Control gadaasheed meel ah noo geeydaan waa u geeyey intaas. Tan kale ugu dambeysa waxay ahayd waddadan oo isku xirtay wadnaha Jidmaryahaan. Mootadaan waday, darawal mootadaan ahay, mootadaan waday ani. Mootada Cabdinaasir ayaa saarnaa, waa kan. Intaasaan u qabtay. Muxuu watay Cabdinaasir? Qori oo watay markaas. Haa, Cabdinaasir iyo Carab ay ahaayeen. Carab qori oo watay, Cabdinaasirna qori oo watay. Carabka ma jooga hadda, mana arkin. Iyo mid kale asigana Jibriil la dhahay, saddexdooda ay ahaayeen. Rasaasta horta Cabdinaasir iyo Carab ayaa tuuray. Tii Cabdinaasir ku dhacdiyaa ma ogi, tii Carab ku dhacdiyaa ma ogi.
Maqrabaa la gaaray. Marab markuu la gaaray masaajidka, aniga qofkaana ka hormarnay, salaadii tukanay. Labadii kale masaajidka aaday, aan Ismaaciila laamiga agtiisa joognay, ma fahantay? Marka Ismaaciilkan ana bajaaj gudaha ku jiray, waa isku mashquulsanaa. Ismaaciilkan uu yidhi marka qoriga gadaal ku jira iisoo dhiib, bajaadan steerinkeeda qabo. Maxaa jiraan dhahay?
Asigaaba soo degay oo alaab soo degsaday, waa isugi waayo. Kadib habadaa dhaceen, bajaadi waa kala fariyay, dhanka Ceelasha afkeeda aadeen. Habadii markay dhaceen kadib Abdubiladii waa sii dhaaqday. Alle horta inay Abdubile tahay inay kala tahay xaqiiqo uma hayo, laakiin asaa ii sheegay inay Abdubile tahay oo istaagtay, kadibna orday. Qori aakiyaa lasoo baxay, waxba ma lasoo bixin, asile gawri qori lasoo baxay, gaari habad ku furay, asagoo bajaaj steerinkeeda noo qabo. Ani taas ma uu kala ogey, saan kuu sheegi waayo. Marka habad qofkaan habad bilaabay, kadib xabada asla wada dheen, iyagu maa soo turay qorigaan leymiya ma ogi, ma fahanti? Aan bajaajaa ku mashquulay inuu kala fareeyo oo meel kale la aado. Mashquulkaas anagoo ku jiro, Abdubiladii waa baxday Allah.
Qoriga AK-47-ka, RGB, RPG-ga iyo xabadihiisa. Kadib waxaa la tagay gurigii oo lagu soo qabtay dhakhtarka faleebooyinkan oo loogu talagalay in lagu daaweeyo, dhowr jeeroo horena lagu daaweeyey, uu ka mid yahay Ismaaciil, uu ka mid yahay Xasan iyo Maahir. Waxaana la soo qabtay 18-kii bishii sagaalaad 2022-ka. Kadib galkii marka la mideynayey iyagana kuwana waxaa lasoo qabtay laba jeeraa lasoo kala qabtay labada qofood oo kale. Gabadha waxaa lasoo qabtay bisha koowaad, 13-ka bisha koowaad 2023-ka ayaa Zaynab lasoo qabtay. Maxamed Daahirna waxaa lasoo qabtay 8-dii bisha labaad 2023-ka. Alaabtaas hore oo hore taallo, laba saddexda bambe F1, kaamirada, qoriga AK-47-ka, rasaastaas, boosashkaas waxaa lagu soo qabtay gabadha gurigeeda oo laga soo qaaday, sida ay ka hor qiratay maxkamadda si waafaqsan 104 xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed.
Rag ka mid ah, saddex niman, ninkaana ka mid ah. Waxaan ku jiray labadaas niman iyagoo dhaawac soo qaado, ninkaas iyo ninkaas kaloo biraha wato, haa, iyagoo dhaawacan soo qaado. Ismaaciil dadka marka hore amarkiisuuba ka mid ahay. Mar kastoo wax dhaawaca way soo wacay, isaa idhaha qaad. Saddex nimay ahaayeen, asaa Muqdisho joogay, asaa liigu soo xiriiriyey. Muqdisho dhexdeeda inta joogna maraan is aragnay, beerta Calimahadana maray iga wac inuun tegay, maraan is aragnay. Wiilkaasna sida anoo kale waa takhtar waa isaguna. Lamo lamo, haa, iyagoo dhaawac, ninba meel, ninba mar aa laysoo waca oon meel ka soo qaado, laakiin waxaynu sheegi karaan isma aqaanin, magaco hore ma aqaanin, wax la yidhaha ma aqaanin.
Dagfartaan wuu tagay. Marka iskaankii soo baxay jawaabtiina oo soo laabtay, wixii lacagtii intaan ay noqotay. Kadib lacagtii waxaan yaa wacaa wadanka ma wacaa mase yaa kala wacaa. Waxaan yidhi lacagta anaa bixinaya. Lacagta intee keentay? Lacagta wixii anaa bixinaya, iska dhaaf. Waa kuwaad keentee keentay wixii ashaaba ii bixinayso.
Ninkaani xaafadda agtiisoo imaaday, Istaahila maxaa la dhahaa asi soo daahday. Markaas kadib ayaanta isoo wacday, waxay i tiri: "Abaayo, ugeey, waa ku baryaa." Intay Istaahilka imaanay suuqay ku maqan tahe, sidaa uu ugeeyani waa la qaaday waana la keenaayo, waa la qaaday waana la keenaayo, hubka waa la qaaday waana la keenaayo. Ani lambarkeeyaa la siiyey, biilay soo diri jireen, ilmahan meesha ku haayaa lee dhah.
Dilka waxaa fuliyey eedeysane Xasan Cali Xuseen oo loo yaqaano Garaad. Eedeysanaha naftirkiisa waa dhaawac. Dhaawacaasina waxaa u geystay markuu marxuumka oo laba xabadood ee ku dhacday, marxuumka intuusan dhimanin ayuu sii dagaalamay, xabado ayuu gamay, xabadihii uu gamayna dhabarka waxay ugu dhaceen eedeysane Xasan Cali Xuseen, Garaadna loo yaqaano.
Saakay maxkamaddan waxaan soo galnay 8-dii subaxnimo, haddana saacaddu waa 8 saac oo maalmeed, 6 saac oo toos ayaan ku jirnay. Maxkamadda waxaa la hor keenay siddeed eedaysane oo qaar badan oo ka mid ah annaga wax gaari nagala dhexeeyeen, oo wiil anigu aan adeer u ahay, Maxamed Xaashi Faarax la yidhaahdo, lagu eedeynayey. Kadib markaan dhegaystay maxkamaddii sare dacwadii dib loogu soo gudbiyena, waxaan garwaaqsaday dadaal dheer kadib iyo howl iyo isku taxallujin iyo racfaankii aan qaadano maxkamadda sare u qaadanay, waxaan ku qancay qaabka maxkamadda sare ay dacwadan u soo agaasintay, garmaqalkana u dhegaysatay. Wixii ka soo baxa oo maxkamaddu dib ay ugu xukuntana waa arki doonaa, laakiin hadda waxaan maxkamadda sare la dhegaystay dacwadii dhirirka badneed oo nuuc kasta loo galay.
Waana ku qanacsanahay waxaa ka soo baxa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, insha Allahu tacaala.
Innagu horta waxaan ahayn odayaasha oo dhibanaha ka ahaa dilka Maxamed Xaashi. Marka waxaan ku qanacsannahay in si daah furan loo qaado kiiskaas dacwadiisa. Dee go'aanka iyo wixii ka soo baxana maxkamadda iskale, lakiin innagu waa ku qanacsannahay hadda sida dacwada loo qaaday. Maya, waxaan u aragnaa inuu kiiskani si daah furan uu u dhacay oo loo qaaday doodiisa iyo maxkamadiisa iyo caddaymihiisa loo keenay. Go'aanka ku habboonna maxkamadda ka sugayna haddii lahayd.
Garmaqalkii sideedda eedeysane halkan ayuu ku egyahay. Wixii go'aanna maxkamadda ayaa dib kasoo sheegi doonto. Maxkamadduna waa inoo xihan tahay.